Arrimahan Ceerigaabo xaalad aada iyo aada serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC ah iyo cid kastaoo Hartiya iyo cid kastaoo Daarooda iyo cid kastaoo Soomaaliya, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddankaa meeshaa dhibta ka wadda. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leeyihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan, ilmadeeryaalow, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halkaa haynoo ku ekaato.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilino isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, wariyow, nimankiina Isaaq, dhulkaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahaynna ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana, haddaynu nahay reer SSC, inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifi hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddaan anoo shaksiyaadtaydii aanay noqon waxba jiri maayaanna ha laga daayo dadkaas. Midnimadaas anigoo wax ku noqonayaa. Midnimada aynu ogaano, gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaa Ceergaabana waxaynu u baahannahay, haddeertani waa madal alla bari oo shirkaan xidha, shirka lagu xidhayo. Waxaynu u baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka, culimada, inaynu shir dambe ka yeelano insha Allah. Waktigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Bahararsame idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaad inoogu soo ururiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan weydiin mahad celinaynaa. Qolada maamulka kala joogo madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan, wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.